Shir dhacay oo Afgooye hadda dushiisa ka dhacay oo qawaariijtii ay ku shirtay, qodobkaasaa ugu halis badanoon kuu wadaa. Qodobka labaad, Ceel La Helay iyo Ceel Garas iyo Bulacle, toddoba tuulo oo hoos tagtay oo Jenaraal Laba Afle hadda la wareegay, iyo Ceel La Helaha ruuxiisa iyo Ceel Garas ruuxiisii oo lala wareegay, Jenaraal Laba Afle hogaaminaya ciidanka beesha Duduble iyo ciidamo kale oo beesha Cayr ayaan iyadana kuu dul istaagaya. Waxaan kaa codsanayaa marka qodobka ugu halista badan oon soo wado oo Afgooye dushiisa hadda shirka ka dhacay oo qawaariijta ah ay dhaheen shan meelood inaan ka qodbaynaan rabnaa berri subax oo 17-ka bisha ah. Aan rabaa inaan kuu dul istaaga inaad ero macano. Adigu waxaad samaysaa gaarsii ciidamada, hadduu taliyo yahay, hadduu taliyo guuto yahay, hadduu taliyo urur yahay, hadduu taliyo unug yahay, iyo hadduu taliyo guuto yahay, iyo hadduu nooc walba yahay, hadduu xeelad nin ragga xeeladaha yaqaana nooc walba yihiin, fideoga iga gaarsii, ila shaqee, ummadda Soomaaliyeedna u shaqeeya, anna gooni aan uga shaqaynayaa. Soo dhowaada. Laba qodobaa idiin wadaa. Qodob waa qodob haddeertaan Shabeellada Hoose shir ka dhacay oo Afgooye dushiisa ka dhacay, oo duqayntii beerta Cali Mahdi markay dhacday kabacdi ay shir ku qabsadeen tuulo magaceedii aan iska laqay oo Afgooye duleedkiisaasa. Waxaa hadda lagu shiray rag badan oo qawaariijtii waaweynada isugu yimid iyo joogeena hore u jeegeena ma aqaan. Waxay dhaheen berri subax waxaan rabnaa horta ana kaa kala dhaafin qawaariijtii laga gooyo oo baale oo dhan waa soo guurta, halkaasay timid, sababtoo meelay maraan iyo meel marina u ah male. Go-aankay wataana marka kuu sheegayaa wax alla wixii webiga laga soo celiyey oo halkaas u socdoo dhan, wax alla go-aankay wataana kuu sheegayaa. Marka waxay dhaheen berri waxaan rabnaa inaan shan meelood ka qodbayno. Shanta meelood oo ka qodbaynayno, kow waa Jasiira, laba waa Daarusalaam, saddex waa Kaxda, afar waa Ceelasha Biyaha, shanna waa Afgooye. Haddaa hadalkaygaas weyn oo iska hadlaya aad u qaadatid niyow, wax ka mida markay dhacaanaad ii markhaati furi doontaa. Waa sida iyaku hadalka u dhigeen oo laga soo dhex xigta hadda. Qofka codkiisaan diidayaa inaan halkaan soo dhigo. Qofka codka ii soo diray oon ku kalsoonahay oo soo duubay wuu ka warqabay shirkooda, wuuna la socdo dhaqdhaqaaqooda, wuuna ku dhex jiray. Ha, waa nin beeraleeya ayaku iska dhigaya. Wuu ii soo diray codkii, wuuna mahadsan yahay. Inaan saas usii sheegana aadaan uga xumaa oo beeraley idhaahdo, beeraleyda o dhan ay ku kacayaan. Soo dhowaada. Marka laga taxadaro magaalada Muqdisho, Ceelasha Biyaha, Afgooye, meeshaa la yidhaha Kaxda, meeshaa la yidhaha Jasiira, Daarusalaam, ciidanka joogaan degniintaas u wadaa caaway si fiican iyo galabta u wadaa, si fiican ha loo gaarsiiyo, waa codsanaya fadlan. Dhinaca kale, Galgaduud, Jenaraal Laba Afle horta hambalyaan leeyahay. Maalin dhaweed laba fiideo aan ku maagay Jenaraal Laba Afle, si kalean u fahmay ciidanka waxa loo soo daadguraynayo in dagaalkaas qawaariista loo socdana umaana fahansanayn. Galmudug in lagu hardaandaaminayaan u malaynayo xeelad kala socoto, laakiin maanta ii kala caddaatay. Jenaraal Laba Afle wuxuu qaaday dagaal. Dagaalkuu qaaday wuxuu ku qabsaday tuulooyinka hoos yimaada Ceel La Helay iyo Ceelgaras iyo Bulacle. Waxaa ka mid a marka Ceel La Helay waa la qabtay, Ceelgaras waa la qabtay, Xamir waa la qabtay, Bulacle waa la qabtay, Madax Siriq waa la qabtay, Noola maxay ahayd, Noola Voice waa la qabtay. Alla magacayo xuma mahabarjiyo waxaa meesha iskugu yimid murursade. Noola Voice waa la qabtay, Gunsar waa la qabtay, Ceel Cali waa la qabtay, Maraduug, Maraduuganna waa la qabtay, Meerduugan, Meerduugan haa waa la qabtay. Intaas oo meelood ay la wareegeen ciidankii. Ciidanku tiro badnaayeen aniyo maba ogeynbe goormeesa la dhaqaajiyey saaka. Intaas oo meelood ay la wareegeen. Haddii Ceel Garas la qabto, Ceel La Hele la qabtay, silca lagu hayay beesha Duduble, horta waa soo dhaweynaya. Taankisaa idin leeya, laakiin adinkoo soo baqdo soo cararoo laynka adkaadayaana arag. Ceel La Helay iyo Ceel Garas waxaan ku ogaa, Ceel Garas weliba waxaan ku ogaa beesha Duduble oo si xun wiilasheeda loo afduubanayo oo dagaalka xoog lagu gelinayo, odayaasheedaan ogaa. Maanta day inta nool nafya naruuro heshay, raaca ciidanka, raaca qawaariijta, wax ka laaya, dadnimo yeesha, gumaysiga iska dulkiciya. Habargidir idinkaa ugu lacag badan Dudublow, runtaa idiin sheegaa. Shirkadda la yidhaha Hormuud aa ilaa iyo 40 sano ku dhowaad idiin dhisan. Habargidir cidinka lacag badanna ma leh.
Qof wax alla wax rabtiina samayn kartaan. Hala baqinina, shirkadda waa ku soo noolaateen, hantina waa ka samayseen, dhulkiina ku xoreeyay. Axmed Nuur Cali Jimcaalana fariintaasaan u diraya. Waa bil Ramadaan, dadkaaga gumaysiga ka dulqaad. Waad awooddaa maanta, Xasan Sheekh waa ka jeeb weyntaa, weliba waa ku ogaa Axmed Nuurow, waad awoodaaha, wiilasha garab istaag. Aniga xil guntadaa kuu sheegaya, wiilasha dagaalamaya garab istaag iyo sasaadka iyo rasaastu ka dhammaan. Adunkuna caruurtiinna iyo haweenkiina ka dulqaada birmageydada. Ninka raggaa markii laga soo dhex galo birmageydada ama haweenka iyo carruurta laga soo dhex galo, waa laga adkaadaa. Runtaan kuu sheegayaa, mana adkaan karti haddii carruurta naagaha lagaa dhex galo. Ha yaa lagaa adkaan, iska dhici cadowga, qawaariijta ka kici. Jenaraal Laba Afle waxaan leeyahay hambalyo adeer macaane. Labadii fiideo oo maalin dhaweed aan soo diray oo dusha kaaga dhacayna waa kaa raaligelinaya haddaa qawaariijta maanta weerartay. Horena waa u afeefto, waxaan idhaa haddii nimankaas ay qawaariijta aadaan waa garab istaagayaan, haddayse qawaariijta aadinna oo Galmudug siyaasad kale iyo arrimo kale lala maagan yahana waa iska keen dhicinayahan idinku iri. Jenaraal Laba Afle, hambalyo. Haddaa maanta qawaariijtii u dhaqaaqday, adeer macaana hambalyo. Awowgayaa taa weliba awow hambalyo, waan kuugu hambalyeynayaa adeer macaana. Dagaalka nin kaartay yaqaanaa too jananahe, hore u soco, xeeladayso, gaadiid waxbaha ku falin, ciidan luga keliya kaxayso, baabuur booyadoo biyo dhaamisa keliya qaado, sida suulnagu ku dagaali jira waa taqaanaa. Ilaahay u naxariisto. Baabuur way usoo tashadaan, baabuur qaraxay usoo qaataan, way qarxiyaan. Ha qaadan baabuur oo dhan, hal baabuuroo booyada qaado ciidanka iyo baabuur saada, labadaas keliya qaado, meel kasta uga dabagal jamhadee, lugeeya, hameen kastaba meel u daata. Khawaariijtana joogi mayso. Waxaan kaloo kuwa caddaynayaa Jenaraal Laba Afle inaysa joogin Galgaduud oo waardiyaal keliya ugu tegayso. Way soo tabaabushaysan doonaan berri iyo caawana, way soo laaban doonaan, meelo badanna way ka soo laaban doonaan, laakiin inaysa joogin aan kuwa caddaynayaa. Shaqayso, aadaad u mahadsantihiin.